Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba oo tabinteena idiin soo gaarayso. Halkan waa Beledweyne City, kuna soo dhawaada waraysi aan isleeyahay dhinacyo badan ayuu taabanayaa oo aan la yeelanay mid ka mid ah culummada iyo mashaa'ikhda gobolka Hiiraan, oo runtii aan jecel lahay inaan ka wareysano xaaladihii ugu dambeeyey, khasaarihii shalay ka dhacay weeraradii loo geystay magaalada Beledweyne oo tiro 3 jeer ah la weeraray, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladihii deegaanadii dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo dadka shacabka oo iskaashanaya ay kula jireen Al-Shabaab ayaan ka wareysan doonaa Sheekh Gaafow hadduu Rabbi idmo. Ugu horeyn, Sheekh Cabdirashiid Maxamuud Gaafow, kusoo dhawow Beledweyne City. Waxaadna ka mid tahay mashaa'ikhda dadka reer Hiiraan, culammada dadka degan kasoo jeeda Hiiraan. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan ku weydiino bal in aad inooga waranto sida ay shalay wax u dhaceen weeraradii saddexda ahaa ee magaalada Beledweyne shalay ka dhacay, bal inaad horta si guud noogu waranto siday wax u dhaceen.
Weli Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Intaanan ka jawaabin su-aashaada, waxaan rabaa insha Allahu biidnillahi baari inaan u tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, ee dhibaatadu ay ka soo gaartay magaalada Beledweyne, qaraxyadii ka dhacay gobolka Hiiraan, insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin سيدنا محمد وعلى آله وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ummadda islaamka ah waxaa lagu imtixaamaa cabsi iyo gaajo iyo dhaawac iyo dil iyo dhibaato iyo mirahoo nusqaamo iyo wax dhibaato kasta oo dadku aysan jeclayn. Markii dhibtaasu ay dhacdo, waxaana laga rabaa inaan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna nidhaa, aan arrimaheena u celino Alla jala jalaaluh. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii wax ku yeeloobay qaraxyadii shala ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, degmadiisa magaalada Beledweyne. Dhammaan Soomaalidii ay wax ku gaaray, Soomaalidii ay wax ka soo gaareen oo dhaawaca iyo dhimashada intaba, intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u booga dhayo. Qaraxyadaas oo meeshaas dhib xoog loo geystay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed samidii imaan Allaha inaga siiyo dadka qaaliga ee meeshaa ku baxay, jannadii fardowsana Allaha ka waraabsho inta dhimatay, inta dhaawacana Allaha u booga dhayo insha Allah.
Sheekhow, ma noo sheegi kartaa bal inaad bal si guud noogu waranto sidii horta wax u dhaceen?
Insha Allah biidnillahi baari, sida wararku nagu soo gaarayaan, shalay waxaa dhacay magaalada Beledweyn, taariikhdu ay ahayd 3 bishii Oktoobar, waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo saddex ah. Laba qarax ayaa khasaaro xoog la geysto, khasaaro nafeed iyo kuwa maaliyadeed intaba geystay. Midna sida igu maqaalada ah khasaaro nafeed, khasaaraha nafeed uu geysta way yaraad, laakiin khasaaro maaliyadeed ayuu geysto, dhul badan ayuu burburiyey iyo deegaano badan iyo guryo badan ayuu burburiyey sida igu maqaalada ah. Waxaa igu maqaalaa qaraxyadaasu inay ku bilowdeen baabuur ayaa ka yimid dhanka magaalada galbeed, galbeedka magaalada ka soo galay. Baabuurkaasu baabuur Nooha ayaa lagu sheegay, wuxuu ku dhuftay ganjeelka ama albaabka laga galo xerada weyn ee Lamagalaay ayuu ku dhuftay. Meeshaa qaraxa ka dhacay, dadkii meeshaa joogana dhibaa ka soo gaaray. Kabacdina mid kalaa yimid, kii kalena guduhu u galay. Dhibaataday damacsanaayeen iyo khasaaraha ay damacsanaayeen siday wax u rabeenna uma dhicin, oo Ilaahay baa yasiray, waayo Ilaahay baa umuuraha gacanta ku hayo. Cadowgu sida iyagu wax u doonayaan wax uma dhacaan, laakiin sida Allaha subxaanahu wa tacaala oo wax u ehaysiiyo ama oo wax la doono ayay wax u dhacaan. Si kastaba ha noqotee, meesha khasaare ayaa ka soo gaaray ummadda, dad badan ayaa ku dhaawacmay oo mas-uuliyiin leh oo shacab leh oo maaragtay carruur leh oo hooyooyin leh ayaa ku dhaawacmay kuna dhintay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samadi imaas Daqan Allah naga siiya insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa Sheekh Cabdirashiid, weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne oo shalay 3 jeer ka dhacay oo lagu tilmaamo runtii weeraro runtii aada u weynaa, balse khasaaradooda uu aada u yaraaday markii loo fiiriyo siday wax u dhaceen. Qaraxyadaas yaa loola dan lahaa?
Walaalow, qaraxyadaas sida la socotaba nimankan nabaddiidka ah ee ugus naflacaariga ah markii looga raayay dagaalka folkafol ah, soo majeestayaasha geesiyiinta ah ee Macawisley iyo ciidamada dowladdu barihii gobolka Hiiraan ay isku fara saareen, looga raayo, lagu gumaaday, madaxdoodii lagu laayay, qaarna lagu dhaawacay, ayay waxay arrinkii u bedeleen xeelad ay ka dhigeen arrink waxay ku soo aruurtay qarax. Qarax marka wuxuu tilmaamayaa fulaynimo iyo nacabsnimo ayuu tilmaamayaa, iyo in laga guulaystay ayuu caddaynayaa. Qaraxaas nimankaas ayaa ka dambeeyey mooryaanta ah, mooryaandiimeedka ah. Baabuurtuna sida la sheegay dhanka galbeedka ayay ka timid, inay kor ku soo abaabuleen iyo inay xaafadaha magaalada ay soo abaabuleen ay ku soo sameeyeenna wallahu aclam. Laakiin waxaa la sheegay oo la isku raacay dhanka galbeedka baabuurta inay ka soo gashay magaalada. Sidaad sheegtaba, siday wax iyagu wax u rabeen iyo siday wax u dhaceen wax shaqo iskula ma ahayn. Waxay la rabeen oo ay la beegsanayeen maaragtay arrinkaas ay rabeen inay ku qaarajiyaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan geesiga Cali Jayte Cusmaan. Ilaahayna ma dhihin, alxamdulilah, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Inta dhimatana waqtigoodii yaa dhammaaday, Allah u naxariistaan leenahay insha Allah.
Sheekh Cabdirashiid, maxaa ku dhacay laamaha amniga ee magaalada Beledweyne, iyada oo aan ognahay in dagaalo ay ku furan yihiin dadka reer Hiiraan, in magaaladii dhammeed oo xarunta u ahayd haddana dib loo soo maro oo maxaan ku yidhaahdaa weerar loogu geysto? Arrinkaasi miyuusan ahayn mid dadka niyad jebin kara ama howlgallada socda mid niyad jebin kara miyuusan ahayn? Aaway laamihii amniga, booliskii, nabad sugidda gobolka Hiiraan?
Walaalow, gobolka Hiiraan sida aad la socotaba maamul tacbaan ah oo aad u liita ayaa meesha ka jira. Maamulku ma ahan maamul dadku ay ku qanacsan yihiin, maamul dadka matala maahan, waa maamul meesha ku jooga si maaragtay aan khayra caadiya ama si khayra sharciya ayuu ku joogaa.
Waayo maamulka Maamulkaas waa ayo aad ka hadlayso?
Maamulku aan ka hadlaya waa Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle oo dadkiisin dad aan u tababarnayn, haddii ay noqoto kuwa laamaha amniga madaxda ka ah, kuwa madaxda guud ka ah, kuwa u tababar
Maamulka Hirshabelle maamulka
ama maaragtay u qalma inay ummad maamulaan ama mas'uuliyad ay qaadaan kuwa aan ahayn. Sidaas ayaa kaliftay in qaraxyadaas ay fududaadaan. Waxaan rabaa marka inaan cod dheer ugu sheego dowladda federaalka ah, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraheeda Xamse Cabdi Barre, baarlamaankeeda, guddoomiyaheeda baarlamaanka iyo laamaheeda fulinta oo dhan, in arrinka Beledweyne si hoose loo fiiriyo. Meeshaas maamulkama jiro. Shacabka gobolka Hiiraan waa dayacan yihiin, waa shacab dayacan. Nimanka meesha maamulka isku sheegay dad aan anagu raalli ka nahay ama anagu aan geysanay ma ahan, dad aan ku qanacsan nahay ma ahan.
Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid, waxaa dagaalamaya waa dadka deegaanka iyo maamulka la yidhaahdaa. Soo ma ahan maamulka kan dagaalamaya?
Walaalow, anigu ma arag maamul meeluu ku dagaalamayo. Bashar bini aadanu intuu xog ogaal yahay ayaanan xog ogaalahay. Ciidanka dowladda federaalka ee federaalka dhexe ciidan ay soo dirtay, Xamar ka soo dirtay ama ay ka soo dirtay muxuu ahay qaybta 21aad ay ka soo dirtay, iyo ciidamada Macawisley ee soo majeystayaasha gobolka Hiiraan ayaa dagaalamayo. Guusha la gaarana iyagaa gaaray. Waan arkay iyagoo baraha bulshada ka sheegayo inay iyagoo dagaalka member ka yihiin. Ciidan ay leeyihiin oo Hirshabeelle ay leedahay oo meel joogana anigu weligay ma arag. Kuwa canshuur qaado oo dadka dhaca oo tuugaha meelaha taagtaagan waan aragnay, laakiin kuwa sharci ilaaliyo, muxuu ahay, amniga ummadda ka shaqeeyo oo maslaxada ummadda u adeega anugu indhahayga ma saarin. Meel ay ku dagaalamaana lama sheegin. Waadna waraysan doontaa dadka gobolka. Odayaal uu leeyahay gobolku dhaqan, wuxuu leeyahay siyaasiyiin aqoon-yahan uu leeyahay, dhan walba uu leeyahay.
Sheekh
Ma jiro wax maamul la yidhaha meeshaas kama jiraan.
Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud shalay asaga ayaa noo sameeyey Hirshabeelle, haddana Ilaaha ku soo celiyey inuu madaxweyne noqdo.
Sheekh Cabdirashiid,
Ilaah ayaa qadaray.
annaga ma dhihi karno.
Waxaan ka codsanaynaa inuu si hoose arrinka Hirshabeelle oo u fiiriyo.
Sheekh Cabdirashiid, annaga ma oran karo maamul meesha kama jiro.
Shacabka Hiiraan isagaa mas-uul ka ah, ummadda Soomaaliyeed isagaa mas-uul ka ah, inuu arrinkaas si hoose u fiiriyo ayaan ka codsanayna madaxweyneha iyo ra'iisul wasaaraha intaba.
Sheekh Cabdirashiid, annaga ma oran karno maamul meesha kama jiro. Annaga waxaan ognahay in maamulka Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo dowladda oo dhinac ah iyo dadka shacabka ay dagaalamayaan, mana annaga oran karno maamul meesha kama jiro. Taas haddaan halkaas ugu gudbo, waxaan ku weydiinayaa shalay waxaa lasoo sheegay meel la yiraahdo ceel ku yaalo Trashante in nimanka Al-Shabaab ah ayagoo miino ku xiraayeen uu ku qarxay, miinadii la qaraxday. Bal arrinkaasi bal maxaad kala socoto, aad ka ogtahay?
Meeshaas waxay ahayd degmada Halgan ama tuulada Halgan ee abaarihii u jirta 30 kilomitr magaalada Beledweyn dhanka koonfureed ama wadada aada magaalada Muqdisho. Ceel ku yaalo oo ceel biyooda oo ummaddu ay biyaha ka cabto ayay nimankaas waxay rabeen inay isku qarxiyaan. Saqda dhaxa ayay yimideen ayagoo qarxii xirayo, ayuu qarxii ayagii la kacay. Sida aan maqalnana waxaa ku geeriyootay ilaa iyo 5 qofood, waxaana la arkay meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo hilbahoodii iyo carunkoodii oo daadsan ayaa la arkay.
Yaa xaqiijiyey? Yaa xaqiijiyey tirada meesha ku dhimato shanta qofood ah?
Meeshaas Walaal, waxaa noo xaqiijiyey dadka deegaanka, dadka deegaanka oo la xiriirna ayaa noo xaqiijiyey oo goobjoog ahay, arkay, tiriyey madaxyadii meesha yiilay. Ilaa iyo 5 qofood ayaa la arkay in meeshaas ay ku waxyeeloobeen. Ilaahay ayaa mahad iskale, dhibaatadii iyo xaqdigii ay la damcansanaayeen ummadda ayuu Ilaahay ayaga ku rogay. Alxamdu lilahi uma alxamdu lilahi ayaan leeyahay.
Waa mahadsantaha sheekho. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay intuu marayaa ama intuu ku dambeeyey howlgalkii ay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ay kula jireen Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ay kula jireen kooxdan magaalada ama degmada Moqokori, iyo bal qabashada maanta ee la sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ee Sooman ay qabsadeen, bal sidee ma noo sheegi kartaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi?
Cabdinaasirow. Cabdinaasirow, dadku waxay baraha bulshada la wareegaan ama ay maaragtay dhaliil ka muujiyaan ama ay ka walaacsan yihiin in uu fashilmay ama caqabad ay ku timid ama culays uu ku yimid bacda qaraxii weynaa ee ka dhacay shalay magaalada Beledweyne, halgankii lagula jiray kooxda mooryaanta ee mooryaan diimeedka. Maya, arrinku saas ma ahan. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa, ciidanku goobahoodii ayay joogaan. Degmada Moqokorina oo maalin hore ciidanku arrimo siyaasadeed oo uga soo baxay, xeelad dagaal soo baxay, aniguna ana ka hor dhacayn oo arrimaha dowla siyaasadda muxuu ahay ciidanka militariga xogtiisana in la baahiyo meelaha lagu baahiyo lama ogola, oo uga soo baxay mooyaane wax kaloo dhibahu ma jiraan. Haddana iyo Soomal ayay ku sugan yihiin, xaaladuna meel fiican bay maraysaa.
Sheekh Gaafo, ma noo sheegi kartaa goorta aad dib ay
Niyad jab ah oo ay nagu ridaysa arrinkaas lama jiro. Waan dagaalamaynaa, waana ka libkeenaynaa Ilahay idanka insha Allah.
Sheekh Cabdirashiid, ma noo sheegi kartaa goorta ay ama howlgalkan uu dib u bilaabi karo, maadaama oo aad sheegtay maalmahan uu hakad ku yimid?
Wali Cabdinaasir, howlgalku waa bilowday. Ciidanku saakay waxaa joogeen magaalada tuulada la yidhaha tuulada la yidhaha iyo Sooman ayay saaka joogeen. Meesha la yidhaha Abooreyna way ku sisiqayaan insha Allahu, iyo Ceelqooxle iyo dhulkaasoo dhan way tegayaan insha Allahu. Howlgalku waa socdaa, mid bilaabanaya maahana, waaba socdaaba insha Allahu Ilahay idankiis, waana hirgelay, waana ka takhalusaynaa insha Allah kooxda lafalcaariga.
Howlgalkan ma jiraan dadka deegaanka, maadaama hadda sidaan ognahay hal beel ay dagaalamayso sida wararku aanu ku hayno, beelo kusoo biiraayo ama wax taageero ah dowladda ama beelaha Soomaaliyeed aad ka hesheen ma jiraan?
Wallahi sida xogta aan maqlay ama social media aan ku aragnay, beelaha dega koonfurta Muqdisho sida beesha Abgal Cusmaan ama Mudulood inay kusoo biireen waan maqalnay oo waan aragnay sawirro laga soo qaaday, laakiin xog saxa oo in dagaal ay ku bilaabeen ma hayno. Haddii ay kusoo biiraanna waa soo dhaweynayna insha Allahu.
Wax idinka idinla soo xiriiray, wax adinka idinla soo xiriiray ma noo xaqiijin kartaa?
soo biirtay, Maya, wax hadda ilaa iyo ciidankeeda la soo xiriiray oo u sheegay inay si buuxda ay ugu soo biirayaan dagaalkaas ilaa hadda ma hayno, laakiin annagu Sidaa horeba kuugu sheegay, annagu ama ha lagu soo biiro ama yaa lagu soo biirin, way naga go'an tahay inaan nimankaas aan la dagaalno. Gabar intay naga haraysana waa dagaalamayna, waana ka libkeenayna insha Allahu ilahay idankiis, lianna xaqa iyo baadilka xaqa ayaa daahirayo. Annagu xaq baan ku dagaalayna, iyaguna baadil bay ku dagaalamayaan. Nimankaasu ummadda u nixi maayaan, dalkana uma naxayaan, diinna kama naxayaan. Ummaddaas waa ummad loo soo diray ciribtirka ummadda iyo dalka Soomaaliyeed, waanan ka qabanaynaa haddii Allah awoodda ogolaado insha Allah.
Ugu dambeyn shiikho, waxaan ku weydiinayaa 30 second aan ku siinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, sidaa la soconno Al-Shabaab waxaa laga dilay hogaamiye muhiim uu ahaa oo la sheegay inuu ahaa dhaxal sugihii Al-Shabaab oo laga yaabo inuu mar dhow xukunka la wareegi lahaa, oo la yiraahdo Cabdullaahi Nadiir, oo weerar duqeyn xagga cirka ah lagu dilay. Bal arrinkani muxuu kooxdaani uu u keeni karaa ama ay maxaan ku yidhahda ay ka dhigan tahay dilka Cabdullaahi Nadiir oo sargaal sare ka ah kooxdaas?
Weli Cabdinaasir, kooxdan way jabtay. Khasaare xoog leh ayaa ka soo gaaray dagaaladii ay ku galeen gobolka Hiiraan. Geesiyaashu khasaare xoog leh ayay u geysteen. Horeyna waxaa looga dilay Ceelqooxle nin weyn oo mas'uul oo Maraykanku ilaa iyo $5 milyan oo duldhiga ayaa looga dilay.
Laakiin Sheekh Cabdirashiid, midkaas annaga ma xaqiijin karno, Dowladda Soomaaliyana kamaysan hadlin, warbixin cad oo lagu sheegay dilka ninkaas Qoorgaabna ma hayno annaga.
Afhayeenkii waa lagu dhaawacay.
Laakiin wararka sida la sheegayo oo sidaad u aragteen ayay warbaahintan u aragtaa, laakiin war xaqiiqo ah oo official dowladda ama laamaha amniga kasoo baxay uma hayno taas annaga. Laakiin waxaan ku weydiiyey weerarkii hadda lagu dilay Cabdullaahi Nadiir oo dowladda federaalka iyo laamaha amniga ay soo saareen muxuu ka dhigan yahay, muxuuse dhabarjab ugu keeni karaa kooxda Al-Shabaab?
Wuxuu ka dhigan yahay, horta waa soo dhaweynayaa dilka la dilay dadkaas maaragtay ummadda caqabada ku hayay, dadka madaxda u sheeganayo madaxaba kama oge. Waa soo dhaweynayaa dilkooda insha Allah. Wuxuu ka dhigan yahay inay nimankaasu tageen oo ay jabeen insha Allah, waana u dhammaatay oo waa dhammaystiraynaa ilahay idankiis. Nimankaasu way tageen oo waa jabeen. Hadda niman waktigiisu uusan dhammaana ma dhinto, waktigoodaa dhammaaday. Intaas inay Soomaaliya ay dhibaan ayaa qadarneed. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa inay soo gabagabowdo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdirashiid Maxamuud Gaafow oo kamid ah mashaa'ikhda Dadka degan gobolka Hiiraan oo iigu waramayay khadka taleefonka.
Adaa mudan.
Runtii waana kaga mahad celinaynaa. Halkaad kala socotaanna waa Beledweyne City. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo